Barnaamijyadan ay lacagta ku bixiyaan oo dadku ay ku rafaadayaan, isagoo free abaad u xarayn kartaan miya?
Ma annaga waxa un ka qaadanaynaa un khidmadii samaynta ahayd, oo haddii fiisadoo kaleeto ma qaadanayso wax saacad 7 saac ka badan ma qaadanayso. Marka 7daas saacadood wixii qofka khidmada ahayd baa loo sheegaya. Barnaamijkaada intaasuu qaadanaya walaale, intaasoo 700 oo doolara laga yaabaa oo inaan kugu xareyno.
Dowladda Kanada markasta isbedelo ayay ku samaysaa shuruucda socdaalka, sida xadidaadda ardayda caalamiga ah ama sharciyada magangelyada. Maxay yihiin isbedeladii ugu dambeeyey ee saameyn ku yeelan kara dadka hadda raba inay waddanka yimaadaan?
Wallaahi waxyaabo badan, isbedelo badan aa la sameeyey. Waxaa ka mid ah in
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qaybta labaad ee barnaamijka waraysiga ah aynu la yeelanayno Cabdirashiid oo ah immigration consultant ama la taliya dhanka socdaalka ah. Cabdirashiid, soo dhawow. Cabdirashiid oo qaybtan waxaan kaga warrami doonaa caqabadaha ay la kulmaan dadku markay waddanka ku cusub yihiin. Muuqaalka qaybta hore dhan waxaan kaga warramaynay siyaabaha ugu macquulsan ee waddanka ku imaan karaan dadku ayaynu kaga warramaynay. Qaybtan bal waxaan kaga warramaynaa caqabadaha ay la kulmi karaan iyo sida ay xal ugu heli karaan ayay kaga warrami doonaa insha Allah. Maadaama aad tahay la taliye xafiis waliba u furan yahay, in badan waxaad aragtaa dad maaragtay cusub. Waxaana filayaa inaad xog fiican ka hayso caqabadaha ay la kulmaan iyo waxyaabaha faa'iidooyinka ay la kulmaan intaba aad xog fiican naga siin karto maanta ayaan rajaynaynaa. Soo dhawow, maxaa ka mid ah caqabadaha ay ka cawdaan inta badan dadku markay waddanka ku cusub yihiin, Cabdirashiid?
Ilhaan, mahadsanid. Dadka horta marka waddan cusub ay imaadaan, caqabadaha ugu weyn waxaa waaye meeshaas ay ka soo tageen iyo meeshan ay imaadeen waddankan waa kaafiya kala dheeri waxa loo yaqaano. Marka qofku xagga markuu joogay, dee qof wuxuu ahaa waddankiisa joogay ama waddan uu fahamsan yahay oo laga yaabo inuu shaqo fiican ku haystay, ganacsi uu ku haystay, waxbarasho uu ku jiray. Marka sawirka inta uu ka haystay iyadana sawir waxay ahayd oo micnaha inuu tegi doono, micnaha meesha uu joogo meel ka sarreysa leh inuu heli doono. Ilaan qofka bini aadamka markuu meel ka tago meel kale uu tago, hoos u dhac inuu sameeyo xoogaa waxay ku tahay wax qofka uu rajaynaya ma aha. Marka Kanada markuu qofku yimaado oo qof cusub uu yahay, hadduu ganacsi haystay, hadduu shaqo xagga ku haystay, hadduu wax ka baranayay, hadduu reerkooda la noolaa, inta markuu imaado intii dhan wuu weynaya, sababtoo ah dadka inta joogo aaday u mashquulsan yihiin. Qof walbo howlihiisa shaqo, waxbarasho, family, waxyaabahaasi aad ugu mashquulsan yihiin. Marka qofka inuu helo waqti kaleeto oo qof kaleeto uu geliyo aaday u adag tahay. Marka qofkii markuu yimaado, wixiisii dhan uu ka soo tegay, inta markuu imaado wax micnaha ma helayo oo sida uu rabay iyo hawshii uu ku jiray. Hadduu ganacsi ku jiray, ganacsigiisii oo kale wax la bilaabo ma helayo. Hadduu wax baranayay, jaamacaddii hore kama geli karo. Haddii uu shaqaynayay, shaqadii uu sameynayay hore kama geli karo. Marka wixii oo dhan caqabaday noqonaysa. Qofkii wuxuu gelayaa marka nolol aad u adag. Marka waxaa kaloo iyadana aad u jirto, taa waa caqabad. Caqabad kaloo iyadana aan aragno waxaa ka mid ah isfaham waa fara badan oo dadka inta joogo iyo qofkii cusbaa oo yimaaday, sababtoo ah qofka inta joogo foomam iyo waxyaabo markuu qofkaas sponsorka u xareynayay uu saxiixa ayaa jirto. Marka foomamka waxaa ku qoran qofka markuu yimaado in la taageeri doono, in oo meelaha la geeni doono, sida group five oo kale aan ka hadlaya tusaale, in meeluu seexda la siin doono, in cunno la siin doono. Marka qofka xagga joogana wuxuu aaminsan yahay isagana, marar qaar dadka group five-ka waxaa laga yaabaa, sida hadda dowladda ay sheegtayba oo ah dadka group five-ka waxaa laga yaabaa inay family ay lahaayeen, familiga aysan sheeganin. Sidaas darteed dowladda u ogolaatay in familkoodii reerkoodii ay keensadaan. Marka qofkii markuu inta imaado, marka qofkii soo sponsoray ee waddanka keenay wuxuu ka filayaa in familadii hadduu ka soo tago uusan sheeganin ay jiraan oo kaleeto in la caawiyo. Qofkiina foomka waxaa ku qoran inuu asagii qofki inta jooga le keliya wax yar oo cunno ah uu cuno iyo meesha uu seexan lahaa, joodari uu dhigan lahaa iyo waxyaabahaas le inuu ka caawinayo. Marka isfaham waagaas marka waxay keenaysaa in micnaha dadkii ay isku dhacaan. Hadday isku dhacaanna, waxaa kaloo jiro iyadana dowladda waxay leedahay meeshan qofka marnaba inuu waddada ku soo dhaco lama ogolo. Mar walba qofka waxaa la rabaa inuu meel ku tiirsan yahay ama qofkii soo sponsoray uu wax la qabanayo oo cunadii iyo meeshuu seexanayay uu siinayo, ama dowladda Programyo waxaa jirto ay ku taageeraan dadka waxba shaqo aan haysanin ama cid soo sponsortay ku tiirsantahay aysan jirin ama shaqaynaynin ama iskool dhiganaynin, waxyaabaha noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa ceydha. Marka qofkii marka wuxuu dhahayaa haddii isfahmi waayaan qofkii soo sponsoray oo wixii uu ka filayay uu ka waayo, wuxuu micnaha dhahayaa, "Okay, aniga haddaadan adiga sidii aan rabay iid samayn weydo, dee ceydhaan qaadanaya." Ceydha hadduu qaatana, qofkii soo sponsoray waxaa ka halaabaya sharciga. Marka isfaham waagaas ayaga, because qofkii soo sponsorana markuu foomka saxiixayay, wuxuu saxiixay in cunno leh uu siinayo iyo joodari meel uu dhigto. Marka kuma qorno lacag cash ah oo qofkan la siinayo bil walbo.
Ma laga yaabaa inay jiraan dadka qaar oo dadka soo sponsoro xataa cunadaas iyo jiifka xataa aan siinaynin oo ay caqabadu xaggooda ay tahay oo qofkii yani banaanka kusoo tuuro?
Ha, isfaham waaga labada dhinac buu ka imaanaya. Marka qofkan kale isaga laftirkiisa sponsorka xareeyey inuu fahamsan yahay waaye waxyaabaha looga baahan yahay. Inuu adag tahay in qof baahidiisa la daboolo oo micnaha dee qof markuu qof weyn uu yahay baahiyuu leeyahay, waxyaabo asagoo gooniya jiro. Marka laakiin waxaa la rabaa sharciga aad saxiixayso waxaa waaye qofkaas hal sano wixii cuni lahaa, meeshuu seexan lahaa, transportkiisii, meelaha uu ku tegi lahaa, dhakhtarkii, wixii dhan in laga caawiyo waay. Marka qofka inuu asaga laftigiisa qofka sponsorayna waajibaa saaran, qofka la sponsorayna waajibaa saaran. Marka qofka la sponsoray inuu fahmo waaye in reerkiisa iyo carruurtiisa hadduu kasoo tegay ay jiraan uusan sheeganin marka sponsorka la buuxinayay in qofkan mas'uul uusan ka ahayn, dee sidii un asaga uu ku maareyn karo uu ku maareeyo. Qofkan wax soo sponsoray asagana inuu fahmo maxaa aniga mas'uuliyaddeeda ay tahay, qofkan waan keenay. Marka waddankan ku keenay micnaheeda ma aha waan mas'uuliyaddii waan ka soo baxay ma aha. Marka waa inaa fahamta mas'uuliyadda aad saxiixday marka aad sponsorka xareynaysid inay tahay qofkan waxyaabihiisa oo waajibaadka oo asaasiga ah inaad dabooshid oo cunadiisa iyo meeshu seexanayo. Way jiraan wallahi dad badan oo la ii sheegay oo waddada kusoo dhacay almost oo masaajidada in looga micnaha wax looga aruuriya ay noqotay, sababtoo ah qofkii soo sponsoray waddanka uu iskaga tegey.
Qaar baa seexda masaajidada saan maqlay.
Ha, marka waxaa waxyaabahaas oo kale xitaa hadday dowladda nagu ogaato waxay keenaysaa in programyadan oo kaleeto loo xiro oo micnaha la dhaho dee daadan mas'uuliyad waaye, waa private. Waxa la dhahay programka dhan waa private sponsorship waaye, waa sponsorship oo qof dad oo micnaha iskooda micnaha isku abaabulay ay u sameynayaan. Marka haddii mas'uuliyaddii aad saxiixday aad kasoo bixi weydo, marka waxay noqonaysaa dowladdii in la saaro culays la saaro. Dowladdana dee maynan saxiixin culayska. Shilin walba oo dowladda kasoo baxayo waa wax loo qorsheeye waaye, qorshe inuu kusoo baxa. Marka dadkan privateka ku imaaday oo sida micnaha dad iskooda isku abaabula ku imaaday looma hayo qorshe oo dhaqaale looma hayo. Marka dowladda hadday uu soo fulo culayskaas, waxay noqonaysaa programkii dhan dee wixii loo sameeyey dhan haddii laga soo bixi waayo dee in la xiray noqonaysaa. Marka hadda waxaana la dhahayaa culeysyo badanaa jiro, programkii inta loogu talagalay ka badan ayaa soo codsatay, saas darteed ayaan hakad u gelinay. Laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo innaga aan ogeyn in hoosta ay ka socdaan. Marka in mas'uuliyadda dadka wax sponsorayo iyo dadka la sponsorayo labadu ay fahmaan mas'uuliyaddooda waa muhiim jiddan waaye. Marka dad dhahayaan maqlay iPhone 17 u baahanahay, ma rabo telefon. Wallahi aniga dad waa sponsoray, alxamdulilah, wallahi waxay ahaayeen dad aad micnaha u fahamsan waxaa laga rajaynayo. Hadda social media jiro, qofka Canada uu joogaa macna ma samaynayso. Marka Canada waxay u baahan tahay dadaal iyo shaqo mooyaane, Canada ahaan macnahe kuma fadhido. Yes, baasboora helaysaa oo meelaha ku tagtegi karto, laakiin wax intaas ka dambeeya ma jirto. Wax walba waa in adiga u shaqaysatid. Marka telefon haddii lagu soo qaado oo nicleed ahaane, niclaha haddii lagu soo qaado oo sim cardka lagu geliyo, dee intaas le muhiima. Qofka iPhone 17 ma awoodo inta joogo.
Oo lagu dhihi karo bas hebel, bas hebel soo raaca, xageed maraysaa lagu dhihi karo.
Xaqiiq.
Exactly. Marka adigu shaqaystana telefonkaad rabta gado.
Absolutely. Marka inaa horumar gaarto micnaheedu maaha qof inuu ku gaarsiiyo. Qof horumar kuma gaarsiin karo. Qofka wuxuu kuu samayn karaa xoogaa wadada iyo kuu tilmaami karaa. Marka qofka kusoo sponsorayo waa tilmaam. Marka inuu ku tilmaamo, ku dhaho dee meeshii waa tanaayo, meelahaasaa shaqa loo tagaa, inta waa meeshan iska seexo intaad habeenkii, cunnada tuunada iyo roodhiga ismarso waa kana. Marka tilmaam leh waa qofka mooyaane horumar adigu kaa imaanaya. Marka in intaas la isla fahmo.
Qofka laftirkiisa cimiladaa ku cusub, wadankaa ku cusub, luuqadii baa ku cusub, wax badan baa ku cusub.
Wax badan oo macnaha qofkaas culaysyo ah kolley uu la kulmaya markuu waddanka ku cusub yahay. Maxaad is leedahay caqabadaha guud ee waddanka qof markuu ku cusub yahay waa lagaga gudbi karaa, aad is leedahay, yacni uu qofka kusoo tashan karaa?
Caqabadaha in laga gudbo waxay u baahan tahay qofka inuu qorshe samaysto, qorshe waxbarasho, qorsho shaqo, qorshe laftirkeed xitaa bulshada uu yimaaday inuu dhexgalkeeda integration uu sameeyo oo uu dhexgalo, because sababtoo ah waddankan waxay dhahaanaa "Your network is your net worth." Micnaheedu ay tahay dadka inta aad taqaano, hantidaada waa dadka aad taqaano micnaha.
Waa run, waa run.
Marka in oo markaad masaajidka tagto, meelaha Tim Hortons-ada aad tagto, meelaha shaqooyinka lagu baahiyo oo job fairs ay dhahaana, shaqooyinka isku kambaniyada isku yimaadaan aad tagtid, macnaha waxay ku sahlaysaa in dad aad baratid, telefoonka aad ka qaadatid. Maanta berrito shaqooyinka waa aragtay waddankan, dadka shaqada siyaabo ay ku helaan waxaa ugu badan waxaa loo yaqaana name hiring, oo ah micnaha in qof uu kusoo
Magacaaga sheego.
Magacaaga uu sheego, kusoo refer gareeyo. Marka name hiringkaas marka siyaabo yaryar loo dhistaa. Maanta markaa imaatid hore kama helaysid inaad same in micnaha calaaqad noocaas aad dhistid. Marka waxay u baahan tahay qof walbo oo maanta aad aragtid, ama waddo ku arag, ama meel shaqa ah ku arag, ama meel meesha lagu tukanayo masaajidada ku arag, ama xafladaha ku arag, ama meelaha job fair ku arag, in at least ugu xumaan maalinkii, xataa meelaha oo ganacsiga tag, maalinkii ugu xumaan haddaad samaysid shan nambar aad soo qaadatid, bishii waxaad qaadanaysaa 150 nambar. 150-ka nambar haddaad ku celiso 3 bilood waxay noqonaysaa 450. 450-kaas marka waxaa macquul ah hal qof ka mida inuu ku dhaco taa, bal qof ii tirtiraan u baahanahay miisaska, ama qof waxaa u baahanahay cunnada markaan karinayo ii caawiyo, ama waxaa u baahanahay qof oo telefoonada ii qabto. Marka in wax un uu kaa soo waco oo qofkiina midda kale marka nambar ka qaadato laftirkeed, waxaa u baahan tahay inaad qorshe samaysa, aad tidhaahdo, "Okay, bal 150 qof markaan bishii soo qaato, ugu xumaan 30 ka mida inaa waco, bal aan isku daaya aan dhaho, war walaal, wax ma jiraa, wax shaqo ah, wax un meelahaas ka soo baxa ma jiraa?" Ganacsiyada subaxii aad tagtid aad dhahdo, 24-ka saac waxaan ahay qof oo available ah oo waqtigiisa la heli karo.
Haya.
Marka macquul miya in wax shaqaa ii heshiin, micnaha aad tiraahdid meelaha warmaadida aad tagtid, meelaha ganacsiyada weyn aad tagtid. Marka qorsho oo shaqo noocaas aad samaysid oo nambarada iyo dadka network aad samaysid. Qorshada waxbarasho waan ka hadlay. Waxa u baahan yahay qofka haddii shahaadooyin uu watay, shahaadooyinkiisa inuu bedelo. Waxaa jirta qolyo oo isku barbardhiga shahaadada dibadda iyo shahaadada waddankan. Jaamacadaha waxay leeyihiin la taliyaal waxbarasho. Waxaa kaloo jira iyadana hadda informationka dhan waxay ku jiraan online ku jiraan. Marka qofka inuu sameeyo baaritaan oo jaamacadaha, kollejyada uu sameeyo. Waxaa jira waxyaabo upgrading la dhahayo, upgrading uu sameeyo, luqadiisa uu dhiso. Marka qorsheyntaas hadduu sameeyo qofka, wax badan ayay ka saacidaysaa. Luqadiisa hadduu dhiso, shaqadiisana uu dhiso, qofkan oo waddanka keenay ama xaasa ku yimaado ama si qaxootinimoha ku yimaado, isagana calaaqaad fiican ula sameeyo. Qof walba uu ogaado mas'uuliyadda anay saaran maxaa waaye, inaan naftayda horumar ka sameeyo. Marka qofna horumar ima gaarsiin karo, laakiin wuxuuna tusi karaa micnaha jihayn. Marka jihayntii in la isku fahmo, qofkan laftirkiisa waddanka keene haddii la isfahmi waayo, adi laftirkaa dhibaata kuugu filan, oo hadduu qofkan berita ceydh aado, waxaa weeye waa waxay noqonaysaa recordkaagii inuu halaabayo oo hadhow qof kaleeto waddanka aadan keensan karin. Adiga laftirkaa lagu keenay haddaad ceyr aado, taas iyada laftirkaa saameyna ku yeelanaysaa. Maanta hadduu Ilaahay faraj kuu furo oo berita kamaala shaqa aa heshid oo aad doonaysa reerkaada inaad keensatid ama horumar guur aa samaysid oo aad qofkaada aa keensatid aad rabtid, way kuu taalaa taa iyada ah, oo in shalayto markii lagu keenay adigoo sponsor ah aad gashay ceer iyo waxaas aa qaadat, because sharciga laftirka adiga waa jebinaysaa, because waa laftirka foomamka waa saxiixaysaa, dhehaysid waddanka markaa imaado inaan wixii dhan aan raacayo, shuruucda dhan aan raacayo. Marka labada qofba inay isfahmaan, qofkaana mas'uuliyaddiisa u fahmo, qofkaana mas'uuliyaddiisa u fahmo, wixii laga rabo isagana u fahmo. Marka isfahamkaas in labada qofba ay meel dhexaad iskugu imaadaan.
Marka dowladda waxaa u xisaabsan markaasoo kale ka wadaa, adiga oo yidhi cayr dowladda kama raba ee macnaha qofkaas ayaa mas'uuliga ahaan doono, inaad haddana dib uga dalbatay dowladdii caydh, soo maha?
Muhiim. Ha, exactly, ceer ka dalbat. Marka waxay noqonaysaa ilan dowladda uma qorshaysnayn in qofkaas ay taageerto muddadaas uu ku jiro sponsorship uu ku jiro, because sidaan kuu sheegay, dowladda shilin halka doolar oo ka soo baxaya wuu xisaabsan yahay, wuu qoran yahay. Sanadkan soo socda wixii la isticmaal lahaa dhan budget wax la lahaa sameeyaana. Marka shilin Kuma qorshaysno qofkaas la soo sponsore inay siiso. Marka haddii ay dhacdo marka inuu qofkaas qasnadaas uu kala baxo wax asaga uu lahayn, qofkan oo sponsorka deyni ku noqonaysaa. Marka deyntaas weligeedaa lahayd, xitaa haddaa bixiso way ku taalaa. Foomka markaa buuxinayn waxaa lagu dhahaa weligaa ma jebisay sharcigaas? Marka maya haddaad tiraahdid, way arkayaan, waxaa lagu dhihi mayana dhahday laakiin waa jebisay.
Jebisay.
Haddaa haa dhahdidna kuma rono dee, waxaa lagu leeyahay qof hore sharciga usoo jebiyey yaa tahay. Marka labada qofba inay ilaaliyaan shuruucdii waa muhiim jiddan. Waxaana lagu ilaalin karaa qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu ogaado, qofkan la keenayana mas-uuliyaddiisa u ogaado in iPhone 17 iyo nolol micnaha oo heer sare ah.
Waa unnecessary waxyaabaha dadku inay maaragtay u dhaho iPhone 17, qofku dhaho yani iPhone hebelka, yani waxyaabo oo ma aha daruuri ma aha. Qiimahaaguna kuma xidhnaaban anigu aaminsanahay. Waxa aad wadato, shayga aad wadato, taleefanka aad wadato, waxa guriga aad deganta kuma xidhna qiimahaaga. Qiimahaaga waa waxa qalbigaaga iyo maskaxdaada ku jira iyo qaabkaad u fikiraysaan anigu aaminsanahay. So waa daruuriba ma ahan aaminsanahay qofku inuu yacni uu waxyaaba aan daruuri ahayn uu maaragtay aad u raacraaco.
Aad iyo aad.
Marka dantood garad ay noqona saaxiibaya.
Marka midda kalena qof qof ka awood badan ma jiro. Qofkan sponsorkana mas-uuliyaduu leeyahay, qofkan la sponsorana mas-uuliyadu leeyahay. Haddii mas-uuliyadda la isku fahmi waayo, labadooda wada dhiiqaysanayaan. Qofkan recordka ka halaabaya wax kale ma keensan karo, adigana recordka ka halaaba wax kale ma keensan kartid berito. Marka farajka maalinku imaanayana ma ogid. Laga yaabaa maanta qofka ku keenay ina adigu ka fursad badnaatid oo shaqo fiican Ilaah ku siiyo. Marka waxba qofkan ha isku xirin. Qofkan u sheeg mas-uuliyaddiisa. Hadduu ku fahmi waayo, dad idin kala dhexdhexaadiyo raadi. Haddaad isfahmi weysiin, markaas iyada ah siyaabo kale oo xal lagu samayn karo raadi. Sida kulley anigaan ku talin lahaa wey.
Cabdirashiidow, dadka wax soo bartay waa meeshooda. Mawduuca qaybta horaan kaga hadalnay, sida ay upgrading u samayn karaan, sida ay shaqo ku heli karaan iyo sida ay waxbarasho ku heli karaan dhammaantood. Dad waxaa jiraan waxba soo baranin oo weligoodba hadday rabaan inaan iskuul tagin, hadday tageenna yacni aan shahaado ka wadanin, haddana markay halkan yimaadaan doonaya inay wax bartaan oo maaragtay ugu yaraan xirfad ku shaqaystaan. Ma jiraan xirfado farsamada gacanta ah ama maxay ahayd xirfado yaryar oo la baran karo oo qofkan waxba soo baran uu toos u geli karo? Ma jirta, kadibna ka caawinaysa inuu noloshiisa dhisto?
Wallaahi Canada waxbarashadeeda dhan luuqaday ku xiran tahay. Qofka isagoonan luuqadiisa dhisin way adag tahay inuu hore wax ka galo. Hal ma ogi in oo si oo micnaha xeer hoosaad camal ah, cilaan saaritaanka oo kaleeto iyo tima jarista oo kaleeto iyo meelaha oo ganacsiga communityga ay leeyihiin oo kale intuu tago inuu sidaas ku barto xirfad waa macquul oo si oo communityga dhexdeeda uu ka dhex barto. Laakiin hadduu doonayo xirfad, xirfadaha waddankan dhan shahaada lagu qaataa. Shahaada inaad ku qaadatidna waxay u baahan tahay inaad luuqadii aad garanaysid. Way jiraan xirfado oo qofka inuu noqdo tuubaliistada camal, waxaa plumberka loo yaqaano, korontalisto inuu noqdo, waxyaabaha oo korontada iyo waxyaabahaas ah, inuu noqdo carpentryga, farsamada fundiga gacmeedka, inuu noqdo technicianka sida oo mobilada iyo waxyaabahaas hagaajiyo, inuu noqdo hair salon iyo waxyaabahaas uu noqdo, inuu barber uu noqdo. Way jiraan. Waxaa la dhahaa actually trade school. Actually waddanka aad baa xataa sida Alberta ay oga mid tahay, waa waxyaabaha lacagaha laga sameeyo xirfadahaas. Qof dhakhaatiirta la lacag yihiin xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda dadaal. Waa in qofkii iskuul ay ku dirayaan, boilermakers kuwa la dhahaa jiro oo meelaha oo plantiyada ka shaqeeyo. Marka wax walba waxay ku xiran tahay marka, laakiin ina asaasiga xisaabta aad garanaysid, luuqadaadana xoogaa ay tahay meel oo qofka waxna qori karo, waxna fahmi karo, waxna dhagaysan karo, marka oona luuqadii ku hadli karo. Marka luuqadda hadduu qofka dhiso, albaabka furaha waxaa waaye waddankan xaqiiqda marka laga hadlo. Waana muhiim. Aniga waan kula taliyaa dadkayga markay i yimaadaan, qofka wax lagu yaqaano inuu samaysto. Hebel magacaaga markii la dhaho, magacaaga xirfad lagu xasuusan karo inuu yeesho waay. For example, Cabdigii immigrationka sameynayay, Xalimadii cilaanka saaraysay, hebelkii korontaliistaha ahaa, hebelkii tuubaliistaha ahaa, magacaaga iyo xirfadaada inay iswaafaqsan yihiin muhiim waaye, sababtoo ah xitaa shaqooyinkan lagu leeyahay qofku wuu aadayaa.
Qofku markay lagu leeyahay name hire, waxa lagu leeyahay ma garanaysaa micnaheeda? Waxay ku dhisan tahay waxaa waaye qof shaqadiisa laga helay waay. Qof kambanigii marka bedelkii shaqadii aa codsan lahayd, kambaniga isaga kusoo codsanayo, isagaa ku dhahaya, "Okay, hebel shaqadiisa aad baan oga helnay." Qof waxaa waaye shaqada aad u garanayo, marka inoo wac. Marka project walba markay bilowdo waxay ku dhahayaan, "Ey, inoo imaaw meel hebel aan project ka bilaabaynay." Marka qofka inuu magaciisa xirfad uu ku tolo muhiim zaa'id waaye. Marka taasna waxay ku imaanaysaa qofka inuu sameeyo waxa loo yaqaano loyalty. Loyaltyna waxaa waaye micnaha in qofkii uu sameeyo hal meel uu ku taxan yahay, micnaha oo uu siiyo nafsadiisa iyo waqtigiisa dhan. Waxaan garanaya dhalinyaro hadda oo dhowr iyo toban sano, 20 sano, 30 sano hal meel bes ah ka shaqaynaya. Marka meeshaas wuxuu ka sameeyey xiriir fiican, calaaqaad fiican. Marka qofka sabar badan uu sameeyey. Laakiin annaga dhallinyaradeenna waxaa waaye labour iyo pipeline wuxuu ka furmayaa BC aadayaan. Waxaa la dhahaa haddana Saskatchewan ayaa laga qodayaa shirkad kaleeto oo meel oo wax ka samaynayso, Saskatchewan oo yaacayaan. Afrika uu aadayaa, waxaa laga yaabaa halihii uu ka soo qaatay Afrika uu la aadayaa, reer iyo waxaas uu leeyahay way ka soo dhammaanayaan. Markuu imaado haddana resume cusub ii sameeya ku dhahaya, meeshii kow kow haddana kasoo bilaabaya. Marka qofkii waxaa marka kii cusbaa oo maanta yimaaday iyo qofkii 15 sano waddanka joogay, 20 sano waddanka joogay, markuu Afrika intuu aado halihiisii ay ka soo dhammaadaan uu soo laabto, isku mid waaye. Sababtaa wuxuu ku dhahayaa resume cusub ii samee. Marka dee shaqadan pipelineka, yes, 100,000, 200,000 aa ka samaysay, laakiin kuma dhisna xirfad oo adag oo qofkii micnaha taageeri karta. Marka qofkii markuu soo laabto
Qofkii kuma qasbano managerka inuu ku haysto, oo haddaad yani ka maqnaato dhowr bilood xataa adigu uu ku soo ceshada kuma qasbano, sababtoo waa shaqo xoog iyo xirfad ku xidhan, yani xoog ku xidhan. Ku cusub buu iska keensan soo marka waxaad leedahay meeshaadi joog oo
Ku cusub buu keensanaya, Exactly. That's why ay muhiim u tahay waxbarashada oo micnaha skillka ah. Qofka hadduu skill uu leeyahay, xirfad uu leeyahay, tuubalista xitaa haddaa tahay, xirfadaada marka waxaa dhahaysaa 15 sano, 20 sano yaan korontalista ahaa, 15 sano, 20 sano ayaan accountant ahaa, 15 sano, 20 sano yaan ahaa ka soo qaad timajara ahaa. Marka qofka haddii wixiisa ay ku xirantahay xirfad, xirfaddu ma dhumayso, ma kaa dhumayso. Laakiin haddii aad noqotid qof aan xirfad lahayn oo waxaan ay u yaqaanaan labor camal ah oo un qashinka meelaha ka bedelo, qof kastoo imaado berito adiga iyo kuma kala duuni dadka oo micnaha hadda waxaa jira oo kaleeto labor 92 ay dhahaan, local 92. Local 92 dadka ay qaataan dhan xirfad kuma qaataan sida badan. Marka waxay ku dhahayaan waxaa lagu dhiibi bahashan oo wadada lagu kala hago, bahashaa haysaa lagu dhahay, gaari haddaa aragta jooji. Marka qof walba oo maanta imaado waa loo dhiibi karaa. Marka waxaan ku talin lahaa in qofkii uu samaysto xirfad adiga ku gooniya, telefoonka kala furfuraya, xirxiraya haddana adaa iska leh, timaha jarayo, soo hagaajinayo adiga iska leh, tuubada haga furayo, xiraya adiga iska leh, xisaabta accounting adiga iska leh, immigrationka adiga iska leh. Marka xirfadaas marka waxaa waaye inta the more aad samaysid, the more ay sii wanaagsanaanayso oo adiga aad lahaanaysid. Marka haddii taa la sameeyo, waxaa meesha ka baxayso in mar walba aad noqotid qof cusub.
Sax. Waxaa kalood ku talisay, saan hadalkaaga qaybta hore ka dhansan karno, in aadan kolba gobol u boodin, kolba kambani u boodin, mar kambaniga shidaalka, mar kambaniga biyogelinta, marba kambani aadan u boodin, eed hal meel ku taxanaato, lagugu barto, meeshaasna aad ka korto, macnaha aad kolba darajo ka gaadho ilaa manager iyo madaxaad ka noqoto. Saas hadalkaa ka dhadhansan karna, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah. Dad waxaan arkay oo wallaahi hataa kambaniyada oo Walmartyada iyo meelaha lagu gado alaabaha caadiga guryaha lagu isticmaalo lagu gado ka bilaabay meesha oo ugu hooseeya ka bilaabay, kadibna noqday ilaa heer manager noqday. Marka shaqadu haddaa u sabartid waxay ku siinaysaa horumar, laakiin haddaad marba meel ku dhacdid, xitaa ma jiro qof oo kugu kalsoonaanaya. Marka kalsoonidaa dhumaysaa.
Cabdirashiidoo, Canada waa waddan qabow. Qofku markuu waddankeeni ka yimaado waddan kulula, saxaabtiisii iyo saaxiibadii uu dhex boodayay, reerkiisii iyo bulshadiisi uu dhex booday, wuxuu la kulmaa yacni isbeddel cimilo. Markaasaa marka waxay keeni kartaa saameyn ba waxay ku yeelan kartaa qofka. Maxay tahay baad is leedahay talada caafimaad iyo maskaxeed ee qofkaas uu kaga badbaadi karo yacni qabowga iyo kelinimada iyo noloshaas qurbaha ah oo dhibaatooyinka uu ka dareemi karo, yacni nafsad ahaan baan ka wadaa?
Waa fahmaa.
Waxaa jiro qofka markuu imaado wuxuu la kulmaa cultural shock wax la dhahayo, oo ah qofka in uu micnaha uu dareemo ciriiri fara badan. Micnaha wixii dhan way ku cusub yihiin. Hawadiyaa kugu cusub, cunadiyaa kugu cusub, dadkiyaa kugu cusub, shaqadiyaa kugu cusub, wax waliba way ka hor imaanayaan. Wax aad soo aragtay ma ahan. Marka cimilada iyada marka waxaa waaye waxay gooni usii leedahay, haddana xanuunay keenaysaa. Qabowga marar qaar iyadoo qabowga aad u daran yahay, haddana waxaa soo baxaysaa cadceed, qorax. Qofka marka daaqaduu fiirini, qoraxaa jirto dhahaya maanta, banaanka markuu soo baxa waa isku imaanaya xabadkiisa, wadnihiisa isku imaanaya, sababtoo ah qabow zaa'id aa jiro. Marka mar walba qofka inuu telefonkiisa uu kala socdo hawada inta ay tahay waa muhiim zaa'id ah, oo uunan mar walba daaqada le u fiirinin oo xagga uu ka qiyaas qaadanin. Qiyaasta uu ka qaato telefonkiisa waxa ku qoran. Waxaa jira waxay dhahaan feels like ah ku qoran inaad aragta hawada cimilada, like waxay ku tusinaysaa waa -10 oo telefoon ku tusinayo, laakiin -10 ma ahane, waxay u eg tahay ama ay tahayba iyadoo camal ay tahay -30 camal, sababtoo ah waxaa dhacaysaa dabeel qabow ah zaa'id, dabeel zaa'id ah qabow ah dhacaysa. Marka telefoonka waxay leeyihiin app ay leeyihiin. Marka appkaas qofka inuu soo dejisto waa muhiim zaa'id ah. Aniga waagii markaan kow waddanka imaaday, walaahi aadaan ugu xanuunsaday cunnada waddankan. Qabowga hadda weli wayba roon tahay, maalmahan sanadahan way roon tahay. Waxaa faruuraha way ku gogo'ayaan qabowga dartiisa. Marka mar walbo haddii hawsha ay adkaato, alxamdulilah, Canada dhakhaatiirta waa bilaash waaye oo laguma dhahayo lacag bixi sida oo meelaha Soomaaliya iyo Kenya. Baaritaanka lacag waaye, dhakhtarka aragiisa lacag waaye, daawadii lacag waaye. Inta alxamdulilah daawadan baa lacaga, laakiin daawada xitaa laftarkeed siyaabo lagu maareeyaa jirto, oo haddaad shaqaynaysidna kambaniga badana marar qaar kaa bixinayo. Haddii aad low income tahay oo na dowladda ku taageerayso. Marka waxaa waaye marka qofka marka haddii cimiladii iyo wixii iyo cunadii ay cuntadii way ka duwan tahay, xasaasiyad badan dadka ku ridaa. Balaayo gluten, wax noocba nooc, because cunadii xagga laga cunaya, cunada inta laga cunaya, jirkii isku mid ma aha. Adoo dhowr iyo 20 sana cuno oo soo bartay, hadda dhulka ka soo baxday oo fresh ah, inta markaa imaato cuno oo frinjeer ku jirtay dhowr iyo dhowr bilood ku jirtay, hilib meelahaas lagu soo qalay oo wuxuu yahay aadan garanaynin yaa cunaysa. Mar jirkaada marka isla markiiba wuxuu dareemayaa inay kaa soo baxaan wax aadan weligaa arag iyo isxooqitaan iyo waxyaabo fara badan marka.
Nin baan kaa dhexgalay, raalli noqo. Baa maalin waxaan weydiiyey, "Walaal, hilibkan miisuu yaalay?" baan ku yidhi, moogta. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Ma garanayo, sanad waan qiyaasaya, annaga sanad buuna la yaalaa," miigu dhah. Markaasaan yaabay, waa naxay. Ka horna wuu sii oolaa laga yaabay, because gobol kale, waddan kale laga soo dhoofiyey. Marka waa waxyaabaha aad la yaabaysid, yacni cuntada noocaas waa dareemi kartaa antibiotic baa lagu soo daray oo si ay uga ilaaliso bakteeriyada. Intaasoo chemical la socota basically, keligeed ma aha. Sax.
Cunnada wallahi waddankan waa waxyaabaha xanuunka ugu badan laga qaado. Qof yar waxaa arkaysaa xanuuno qaab daran lagu sheegayo, adan waxaana keenaysaa xanuunka. Marka qofka inuu baaritaanaa jira la sameeyo. Waddankan waxay ku dhahayaan 6dii biloodba waa inaad baaritaan guud completely jirkaaga, fitamiinadaada, dhiiggaada, wax walba. Lacagna laguma weydiinayo. Dhakhtarka waa u tegaysaa oo keliya, warqadu kusoo siini, meesha baaritaankaa tegaysaa. Marka waxyaabahaas dhan inaad la socotid, isbeddel hadduu dhaco aad la socotid, cimilada dhibaato hadday ku keenta aad la socotid, waa muhiim jiddan. Aad qorshaha ku dirsa dhada sanadkan bishii Juun waa la gaaray, maan sameeyey baaritaankii koowaad? Okay, December haddana la gaaray, baaritaanka labaad maan sameeyey? Maxaa isbedelay? Dhakhtarka aa weyd, su'aalo badan aa weyd. Hadda midda kale waxaa kaloo jira, alxamdulilah, wax walba waxaa lasoo geliyey online-ka lasoo geliyey. Xataa Alberta waxay leedahay meel aad kala socon kartid caafimaadkaada. Dhakhtarka markaasaa baaritaan ku samayso, reportkii waxaa lagu soo gelinaya online-ka. Marka online-ka marka kasoo qaadid, waxaa kaloo iyadana jira hadda waxyaabo, alxamdulilah, Chat GPT iyo waxyaabo badan aa la helay. Marka qoraalkii lagu soo qoray meesha kasoo qaadaysa, Chat GPT ga gelinaysa, wuu ku tusinaya, wuxuu ku fasiri wixii ha jawaabtaada waxay tahay oo dhan.
Jawaabtaada waa
Marka taas waxay kaa saacidaysaa marka inaad su'aalo fiican adoo wato aad dhakhtarka oo la tagtid. Kuma dhahaayo waxa xagga ka heshay isticmaal, sababtoo ah informationka meesha ku jiro badanaa waxyaabo khaladaada ku jiro. Marka ha u isticmaalin inaad micnaha go'aan ku gaartid, laakiin waxaa u isticmaashaa inaad su'aalo muhiim ah adigoo wato aad dhakhtarka oo la tagto. Marka dhakhtarka isagaa dhihi kara waxan waa run oo rumeyni karo, isagaana beenini karo oo dhihi karo waxan been waayo. Marka qofka inuu noloshiisa caafimaad la socdo, cunada la socdo uu cunayo, cimilada kala socdo telefoonka, oosan daaqadda uu fiirin, u dhihin, "Okay, qabow miyaa maanta mise kuleel waaye?" oo daaqadda uusan ka eegin laftirkeed, uunan eegin nambarka Ay tahay hawada 10 iyo 20 waxay usii dhigi, laakiin uu sii eego 10-ka iyo 20-ka waxay usii dhigmato maalinta ayada, sababto hadday sidaan sheegay dabeel dhacayso, way sii kordhinaysaa cimilada, way sii kordhinaysaa qabowga. Marka waxyaabaha aan la kulmay markaan imaado waxyaabahaasa ka mid ah, siyaabaha aan markii dambe aan bartayna waxyaabahaasa ka mid ah oo hadda aan isticmaalo.
Waa mahadsanta, Cabdirashiidow. Aniga tala yar baan ku dari lahaa. Wax fiican baad runtii, maasha Allah, u sheegtay oo qofka cusub ka caawinayo inuu maskax ahaan iyo jir ahaan iyo caafimaad ahaanba uu yani uu ku talagalo ama maaragtay siduu isku badbaadin lahaa ama isku caawin lahaa. Sidoo kale dadka markay waddanka ku cusub yihiin, ayaga expectation badan bay haysteen markay imanayeen. Niyad ahaan wuu niyad xumaanaya markuu arko noloshu inay sidaas ahayn. Expectation badan oo wuxuu haysteen wax walba yani easy yihiin mogta. Asagoo tii dareemay oo xaq dareemay oo yani isle waa maxay noloshan harjadka kaaga baahaneen, wax iska yaalyaalaba aan jirin isle, ayaa haddanana waxaa intaa usii dheer expectationka dadkii ka dambeeyey bulshadeeni. Waa soo wici, maad biil soo dirsid, maad saan samaysid. Dad badan baa soo wareerinaya, asxaabtii, familigii, dadkii. Marka cidhiidhi buu isdareensiinaya. Marka waxaan dhihi lahaa qofkaas cidhiidhi ha isdareensiinin, caafimaadkaaga ayaa kow muhiim ah. Isdeji, waxaa weeyaan mas-uuliyad badan waxba ha isa saarin. Adigibaa hadda u baahan, adaa hadda survive garaynaya, adaa hadda ay tahay inaad isbadbaadiso, maaragtay, waddanka ku cusub, nolosha ku cusub, inaad noloshan cusub la qabsatid u baahan oo isa soo dhistid oo isa soo kabtid. Soo waxba culays kale oo maaragtay maskaxda adiga jidhkaaga uun qaadi karin oo saas haysa sii saarin. Waalidkana sidaa ugu sheega, u fahansi, waxaad tiraahdaa, iyo familka waxaad tiraahdaa: hadda anigaa cusub, anigaa marti ah, aniga wadankii maaragtay waxba la qabsanin, wadankii noloshii aan la haystayeen jaranjaradeeda stage ka maraya anaa kasoo tegay, wadan cusub baan imaaday, wax walba bilow bay ii yihiin. Marka aniga hadda caawimaad u baahan, jaakeetka lacagtan ku iibsan lahaa ii soo dira ku.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya, marka culays haysa saarin, yani isdeji qalbi ahaan, qalbiga wax walba ka muhiimsan oo laga noolyahay. Cabdirashiidow, dalkan markaan imaaday waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah isbarbardhigga markaan bulshooyinka fiiriyey. Bulshooyinka waddanka iyagoo soo galooti la wada yahay, haddana waa loo kala access badan yahay, yaa loo kala yacni fursada badan yahay. Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah waddankan dadka la qabsaday shaqooyinka fiican inta badan haysto waa dadka Eeshiyaanka, maxay ahayd, ummadahaas kale, Hindida, Filibiinka, ada si guud Eeshiyaanka iyo ma garanaysaa Carabta soo raacdo sidoo kale. Laakiin dadkeennu uma badno intaan arkay. Way jiraan laakiin uma badno. Maxaad is leedahay waa sababay tahay inaan noqon weyno bulshooyinkaasoo kale, waddanka saa ula qabsan weyno oon wax badan qabsan weyno? Bal si aan talo uga qaadan ama.
Wallaahi su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Hadda ka hore video waxaan daawaday nin dhahayo caruurta Soomaalida qurbihiina wuxuu dhahay waa loo diiday, xaggana inay ku dhintaan mar kolley waa isixi doontaa.
Haa, waa sax. Wuxuu yidhi qurbahana waxaa laga baqay inay ku gaaloobaan, Afrikana inay ku dhintaan baa laga baqay. Meel dhexay taagan yihiin.
Dhexay taagan yihiin.
Diyaarad bay udhexeeyaan.
Marka Innagu waxaa waaye marka intana ma degenin, xaggana ma degenin. Wixii yaroo xitaa inoo aruuro waxaan jecelnahay inaan xagga guri oga dhisano. Gurigeena cid ku noolaanaysa lama garanayo, because qofkii sanadu xagga soo joogaya gurigii iyo wixii cimilada iyo ilmihii markii la qabsan waaya haddana way soo laabanayaan.
Haddana soo laab.
Marka horta dhibka uu nagu weyn waxaa waaye qowmiyadaha kale markay imaadaan inta waxay u imaanayaan ayagoo maskaxiyan u diyaarsan inay meeshan ay tahay gurigoodii koowaad. Xagga waa un ka yimaadeen oo haddii dadkoodii iyo waa waddankoodii, laakiin xaqiiq markay inta soo guurayaan maskaxiyan iyo dhaqaalo dhan walba way ka soo guureen. An waxaas arrinkaas keenayaan waxaa waaye annaga badanaa diinta yaa meesha ku jirto. Marka diinteennu meeshan dee waddankan waa diintaada, cidna kuguma xadgudbayso, laakiin haddana sidii la rabay shacaa'irtii Islaamka iyo iskuulaadkii iyo madarasadii iyo ilmihii xifdiskii iyo wixii sidii dalkii u ahaa ma aha. Marka dadka tiibaa weli maskaxdooda ka dhex guuxaysaayo, aniga markaan intan la ekaa Qur-aanka saddex jeeraan dhameeyey, afar jeeraan dhameeyey, canugeygana hadda af Soomaali kulama hadli kari. Marka tiibaa xoogaa dadka muraar diraac ku ridayso. Marka qofkii intana ma degano, xaggana ma degano, xitaa shilinka u hela sidaan kuu sheegay xagguu rabaa inuu maalgashto. Marka qowmiyadahan inta jooga marka waxa u sahlaya waxaa waaye kow, waxay dareemayaan halkan inay tahay meeshoodii rasmiga ahayd oo meelna aynan uga soconin. Taasaa marka waxay Ku kalif waxay u sahlaysaa in shilinkii ay helaanba iyo wax walba iyo dadaalkoodii dhan inta ay geliyaan, and then inta markay geliyaan, dhaqankii iyo wixiina waa isku mid. Dharkii iyo siday u eg tahay, xijaabkii wixii ma jiro, marka lagama dhex garanayo, way ku dhex milmayaan. Marka annaga laakiin xoogaa in waa ka yaraha dadkii waa ka yaraha duwannahay. Ka duwanaanshahaas laftirkeed caqabado badan ay dadku ku keenaysaa. Waxaa kaloo iyadana jirto, waddankan wax walba wuxuu ku dhisan yahay interest waxa la dhaho oo ribada loo yaqaano. Telefon khatar haddaa qaadanaysa ribo laga, gaari khatar haddaa qaadanaysa riba lagaa rabaa, guri ilmaha haddaad u qaadaysa riba lagaa rabaa, ganacsi haddaa bilaabaysidoo aad rabtid inaad lacaga iyo waxaasuu kaaga baahan yahay, haddaa bangiga tegi lahayd ribuu la socdo. Marka ribadaas laftirkeed annaga dadkeenna waxay ku tahay caqabaday ku tahay, laakiin ummadaha kale caqabad kuma aha, waaba de meesha ka yimaadeen iyo meeshan isku mid waayo. Taasna iyadana caqabada kale ayay keenaysaa. Waxaa kaloo iyadana jirto, dadkan waxay ka imaadeen wadamo oo dhisan sidii kan oo kale camal ah. Baasaboor waxay haysteen oo meel walba u ogolaanaya inay ku tagaan. Already waxay soo heleen exposure badan, safaro badan ay galeen, meelo badan ay soo arkeen, sidii loo nool yahay garanayaan, ayagoo khibrad badan wato iyo inta imaanayaan. Marka waxbarashadooda xitaa in loo bedelo way fududahay, sababtoo jaamacadahooda xagga markay ka yimaadaan inta imaadaan, waxaa laga yaabaa qofkii xagga dhakhtar ku ahaa inta inuu dhakhtar kasii noqdo inay u fududaato, sababta dhakhaatiirta hadda u tagna dhan badanaa Carabo waaye ama waxaa waye Asian waaye, sababtoo ah jaamacaddiisa iyo Canada waxaa laga yaabaa already inay calaaqaad lahaayeen oo ilmihii Canada wax ku baranayay xagga uu tagayay already internshipkiisa iyo inuu xagga kasoo dhammaysto camal. Marka calaaqaadkaas ayaa wuxuu sahlaya inay shahaadadooda dhaqsi ay bedeshaan, shaqadoodii ay highwayga ay kasoo degeen markay xagga joogeen, hadduu dhakhtar ahaa, ay dhaqsi dib ugu laabtaan. Marka ummaddeena laakiin waxaasoo dhan waxay ku tahay caqabad fara badan. Marka dhaqsi inay waddankii la qabsadaan waqti badan ay ku qaadanaysaa. Marka meeshan ay degneen, xagga ay degneen, ayadana caqabad kale waay.
Caqabad.
Dhaqankii iyo kala duwan caqabad kale waay. Ribadii caqabad kale waay.
Yani ribadii waxaad ka wadaa qofkan ummadahan kale guri bay iska qaadanayaan, ribo kama walwalayaan, kadibna siirsiir bay isaga bixinayaan. Laakiin innagu intaan ribo ka cabsanayno guri ma qaadanayno. Maxay ahayd, ilmaha laftirkiisu intaan isleenahay ilmaha badbaadi, waxaa laga yaabaa waxbarashadii kadib dhacdo oo kolo lala sii cararay, kolo lala soo cararay, inay waxbarashadii kadib dhacdo, waddankan si fiican ula qabsan waay, kaana lama qabsanin, kana lama qabsanin, meel dhuxuu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qayrkeena inay waxbarashadii ka dhaafaan. Soo maha saas ka wada?
Xaqiiq, xaqiiq, waa sidaa u sheegtay exactly. Marka taas ayaga way u sahlaysaa dhankooda kale, sababtoo ah dhankii waxbarashadii iyo caqabadihii way jaamacadahoodii xoogaa iyo waddamadan calaaqaad ay lahaayeen marka hore way isgaranayeen, ileen waddamo yar horumarsan ay ahaayeen. And then ganacsigii wixii inay galaanna baasaboorro haysin marka hore oo wadamo badan iyo waxyaabo badan iyo khibrad badan ay wateen. Marka inuu ka furo maqaaxi Chinese inta already way u fududahay, sababtoo ah maqaaxida Chineska meelo badan ay ka furan tahay. Laakiin maqaaxida Soomaalida ama maqaaxida Eritreanka ama maqaaxida Kenyaanka meelo badan adduunka kama furno. Marka taas ayaa waxay keentay marka in oo ayaga ay horumarkii mid lamida ama kasii dheer inta ay ka sameeyaan, annagana dadkeenna ay la qabsan kari waayaan ama horumar noocaas iyagoo iska ilaalinaya rabadii ama iyagoo khibraddii iyo horumarkii, micnaha exposurekii wixii aanan weli sidii la rabay aanan gaarsiisanayn.
Cabdirashiid, ma jiraan hay'ado ama shirkado ama ururo dad markay dadka cusub yihiin taageero oo wuxuun ka caawiyo qofka markuu cusub yahay, wuxuun kaga ka caawiyo?
Haa, way jiraan hay'ado food bank la dhaho way jiraan oo cunnada iyo waxaas dadka markii xoogaa shaqada ay shaqa la'aan aad tahay ama si un ay wasaaradda kuu saaran tahay cunno siiyo aan ceyriin ah, micnaha oo guriga aad ku karsan kartid. Way jiraan ayagana hay'ado oo luuqadaha ka caawiyo dadka cusub, collegeyadan North Crest la dhaho iyo hay'ado badan oo Edmonton Mennonite Center, kuwa Soomaali ah way jiraan ayagana oo Scardo Company la dhaho kale waa ku arkaa Soomaali ah oo aad dadka u caawiyo dhanka luuqadaha iyo xirfadaha, iyo xitaa waxay haystaan heshiiska barnaamijka hore aan oga hadlayay oo ah in oo dad ay keeni karaan oo immigrationka ministerka ay la leeyihiin heshiis. Marka Way jiraan, laakiin qofku wuxuu u baahan yahay baaritaan fara badan inuu sameeyo, dadkii ka soo horreeyey uu la tashto, socod badan. Horta guriga qofka hadduu isku soo xiro, waxba uma suurtagelayo. Laakiin qofka hadduu bannaanka imaado oo dadkii ka soo horreeyey uu la tashto, masaajidada uu tago, meelaha ee bulshada iskugu imaanaya uu tago, meelaha shaqada laga raadinaya uu tago, wuxuu sameynayaa network badan uu sameynayaa, dad badan ayuu la xiriiraya, dad badan ayuu la calaaqaad la sameynaya, taas oo u sahlayso waxyaabaha waddanka ka jiro inuu ka warqabo. Googleka asaga laftirkiisa aad u fiican yahay. Language training centerska haddaad Googleka ku qorto way soo baxayaan. Employment agency aa jira ayagana wax la dhaho, waxay ka caawiyaan dadka cusub resumega oo kaleeto inay u sameeyaan oo dadka interviewga kale ee u diyaariyaan, sababtoo interviewga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay inaa qofka uu sameeyo baaritaan fara badan uu isku diyaariyo. Marka diyaarintaasay kaa caawinayaan. Dowladda laftirkeeda waxay leedahay programyo oo dadka newcomerska ay ku caawiso. Marka waxyaabahaas oo dhan qofka inuu uu sameeyo baaritaankeeda uu sameeyo oo maxaan xaq u leeyahay, maxaa jiro, talo badan uu sameeyo muhiim zaa'id. Weligaa ha ogolaanin meesha qoraxda ay kugu soo baxday haddana inay kugu dhacdo. Waa inaad dhaqdhaqaaq samayso. Nabigeena sal ly slam wuxuu dhahay risqiga labada lugood laba dhexdooda ku jirta, mise waa aayad Qur'aan, Allahu aclam. Lafdiga ma garanaya ma xasuusta hadda. Marka risqiga socodku ku jira, marka socod badan samee, talo badan samee. Xitaa adigoo maanta shaqo aan lahayn, inaad shaqo leedahay camal ka soo qaad, sababtoo ah qorshe sameey: maanta maxaan sameeyaa? Intaasoo qof inaan lasoo hadlo waaye, intaasoo meel inaan taga waaye, intaasoo xoga inaan soo raadiyo. Xogta, information is power ay dhahana. Marka in horta waxaa jiro aa ogaato marar qaar waxay ka muhiimsan tahay xataa qofka inuu wax gacanta kaa siiyo. Qofka xogta ku siiyo, marar qaar waxay dhahaanaa teach someone how to catch the fish, not maxay ahayd, macnaha kalluunka sidii loo soo dabto baro, laakiin kalluunka oo diyaarsan qofka ha siin. Marka qofka inaa xog wanaagsan iyo aad waxa waddanka ka jiro uu ku sheego, marar qaar waxay ka muhiimsan tahay inuu wax gacanta kaa siiyo. Marka xog raadi, dadka la sameeya calaaqaad. Xitaa adigoo shaqo aan haysanin, hoosna ha isku dhigin weliga, micnaha moraalkaada kor u soo qaad, sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa qofka umalaynaysid inuu kaa sarreeyo, berrita ina adiga ka horumartid. Marka qof ma jirto, risqiga Ilaaha bixiyo, meel walba aad joogto waad ku helaysaa. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Waa sax. Waxa weeyaan waxay soo xasuusiyey hadalkaaga, wuxuu soo xasuusiyey mahmaha Soomaali oo dhihi jirtay: "Dheefay xaggeen jooga, xaggeed joogtaa? Dhib xaggoodii baan joogaa." Wax aan loo dhibtoonina inta badan ma Ilaahay baa risiqa bixiyo, laakiin haddana Ilahay wuxuu ku faray, waa sidaad sheegaysay, dadaal buu ku faray. Marka waa wax fiican. Dhowaanahanba, Cabdirashiidow, waxaan maqlaynay suuqa shaqada ee Canada hoos u dhac badan baa ku imaaday, calaacal badan baa laga muujiyaa suuqa shaqada ee Canada dhowaanahanba, shaqa la'aan baa jirtaa la yidhaahdaa. Bal maxaa arrintaas ka jira? Maxaase is leedahay sabab buu u yahay inay suuqa shaqada hoos u dhaco ama shaqa la'aan badan ay jirto?
Xaqiiq waaye, suuqa shaqada hoos uu dhacay. I think hadda maalin hore research aan sameynayay, shaqa la'aantu 6.5% waaye. Means 100-kii qof oo shaqo haysataba, 100-kii qof oo Canadianba, ilaa lix qof, toddoba qof camal ayaa shaqa la'aan ah. Shaqa u dhaca, hoos u dhacaas waxaa keenay kow horta waxaa waaye dagaalada, I think, adduunka ka socdo oo shidaalkii iyo wixii dhan kor u qaaday, taasoo maciishadii iyo ku yeelatay saameyn zaa'id ah yaa ka mid ah. Caabuqii COVID-19 isaga laftirkiisa dhaqaalaha dhulkuu la galay ka mid ay tahay. Canada iyadana dad badan, populationkii isagana aad u farabatayoo dadkii waddanka, micnaha wixii resourcekii waddanka yaalay iyo dadkii yaa micnaha isku imaan kari waaye, micnaha isqaabili waaye, taasoo keentay in guryihii ay qaaliyoobaan zaa'id. Hadda guriga Canada familka oo afar qol ama saddex qol meelo qaar waa million dollar waaye, ka badan milyan. Qofka noloshiisaba inuun aragay u badan tahay sida xaqiiqda ah, dadka caadiga shaqaystaan ka hadlaya. Marka in guri 1 milyan uu noqdo micnaheedu waxaa waaye noloshaada inta ka dhiman in gurigaas deyn qaan adiga ku saaran leh uu noqdo. Marka taas ayaa waxay keentay marka hoos u dhac fara badan micnaha dhaqaalaha oo dadkii ku kaliftay inay noloshiiba xitaa maareynteedii ay dhib ku noqoto, waxa loo yaqaano paycheck to paycheck. Marka.
Taasaa ka xasuustaa.
Waa si wanaagsan, walaalo. Dad badan oo cusub waxaa lagu yidhaahdaa khibrad Kanadiyaana ma haysatid ama khibrad Kanadiyaana ma haysata. Waxaa laga yaabaa qof inuu shaqo ku waayo sababta oo ah inuu khibrad, yacni Kanada inuu ka soo shaqeeyey uusan haysanin darteed. Bal khibraddaas Kanadiyaanka maxay tahay? Siduuse qofku ku heli karaa isagooba already cusub?
Wallaahi taas dadka oo wax shaqaaleysiiyo badanaa aaminitaan daraa ka jirto oo ah in micnaha hadduu qofka Canada ka shaqaynin ama Canada wax uu ka baranin, in micnaha tayadii sidii la rabay micnaha uusan ka helaynin oo micnaha qof shaqadii u diyaarsan uusan ahayn. Marka waxaad u moodaa in micnaha albaab camal ay tahay Canada ma ka soo shaqaysay ama Canada wax ma ka soo baratay. Marka waa caqabad badan oo dadka hortaagan. Siyaabaha looga gudbi karana waxaa weeye qofkii inuu micnaha bal meel haddii laga xiro albaabkaas waa la xiray, micnaha inaadan ka joogsanin, sababtoo ah haddiiba aadan weligaa shaqaynin, seed ku helaysaa waaye shaqadii Canada? Xitaa marar qaar ceeb maaha interview haddii aa heshid oo kaleeto inaad interviewga aa keentid, aad dhahdid waa fahamsanahay. Haddii lagu marar qaar waxaa lagu dhahayaa oo kaleeto, marka uu dhammaado imtixaanka, interviewga markuu dhammaado shaqada, waxaa lagu dhahayaa wax su'aala maa qabtaa? Marka fursaddaas waxaa loogu talagalay inaad uga faa'iidaysato haddii interviewgaas adiga wax dhankaada ka socdo micnaha aad ku soo kordhinaysid. Marka waxaa la rabaa inaad dhahdid, okay, run waaye, aniga Canada kama shaqaynin, laakiin shaqo la nooc ah ama lamid ah ama kaba sarreyso yaan waddankayga kusoo qabtay. Marka haddii aanan Canada mar shaqo aanan ka bilaabinna, dee weligay kama helayay xirfad Kanadiyaana ma helayay. Marka qofkii aad ka dhaadhiciso logically, inkastoo aadan Canada ka soo shaqaynin, laakiin waddankii aad ka timaaday iyo noloshaadii hore in micnaha xirfadaadii ay shaqadan kaba sii sarreysayba. Waana sida inta badan macquulka ah, qofka markuu waddankan imaado meel hoosuu ka bilaabaa. Marka waxaa inta badan ah caadiga ah meelihiisii hore uu ka soo shaqeeyey inay ka sarreysay shaqada hadda waddankan uu doonaya inuu ka qabto. Marka qofka ku shaqaalaysiinaya laftirkiis inaad tusisid sawirkaas waa muhiim zaa'ida. Aad marka horena hore ka bilaabinoo wax nooga kaa sheeg markii lagu dhaho aadan dhihin aniga shaqo Canada xirfad Canada ma wato. Laakiin markii lagu dhaho wax su'aala maad qabtaa oo interview soo dhammaado, fursaddaas aa u isticmaashid inaa qofkii aad sawirkaagii oo saxda ah aad tusisid waa muhiim zaa'ida iyadana. And then volunteering laftarkeed inaad samaysid marar qaar. Okay, Canada kama shaqeynin, laakiin organizationkaas ayaan u sameynayay volunteering. Volunteering kolley waa shaqo aan lacag lagugu siinaynin waaye oo iskaaga iskaga samaynaysid. Marka waxyaabaha aad ka baratay yaa u sheegaysaa, okay, micnaha ha meeshaasaan kasoo shaqeeyay, aan qolyahaasaan la shaqeeyey, volunteer noogu shaqeeyey, markaan u volunteer gareynay waxyaabahaasaan sameynay, project noocaasaan sameynay, saa iyo saasaa dhacday. Sheekadii aad micnaha meesha kusoo samaysid laftirkeed iskool aa aadid ayada. Canada kama shaqeynin, laakiin wax baan ka bartay, waxa aan baranayay waxyaabahan aan kusoo bartay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ay ahayd sheekadii. Marka aad dhisi kartid muhiim zaa'ida waa iyadana. Marka siyaabahaas ayadan caqabadahaas aad uga gudbi kartaa.
Sax. Cabdirashiid, oo dowladda Canada markasta isbedelo ayay ku samaysaa shuruucda socdaalka, sida xadidaadda ardayda caalamiga ah ama sharciyada magangelyada. Maxay yihiin isbedeladii ugu dambeeyey ee saameyn ku yeelan kara dadka hadda raba inay waddanka yimaadaan?
Wallaahi waxyaabo badan, isbedelo badan aa la sameeyey. Waxaa ka mid ah in programka hore aan uga soo hadlay in programyo badan hakad la geliyey. Waxaa ka mid ah weli programka hadda qofka doonaya inuu waalidkiisa keensado oo kaleeto. Waxaa jiray program la dhihi jiray Parents and Grandparents oo waalidiinta lagu keeni jiray. Programkii isaga ahaa hadda hakad uu ku jira, waa la joojiyey, sababtoo ah waddankii caafimaadka ayaa wuxuu galay ciriiri. Marka inaad xitaa heshid dhakhtar oo ku arko yaa waxay noqotay inaad sugtid bilooyin marar qaar. Qofkii hadduu rabo baaritaan oo caalami ah, waxaa loo yaqaan specialistiga, waxay noqotay inaad sugtid bilooyin marar qaar, sanadooyin marar qaar. Haddaa rabtidna operation meel yar laga operatiimo ama wax si yar nabar kusoo gaaray, nabar hadduu emergency ya caadi waaye, laakiin waxyaaba iska caadi, qofka kale jilibka oo kale haddii uu ka gaaro jug ay ka gaadho oo kaleeto, oo jilibka in micnaha wax lagu sameeyo ay noqoto operation lagu sameeyo, waxay qaadanaysaa marar qaar sanad sugaa lagu dhahaya, 2 sano sug. Marka ciriirigaas yaa marka waxay keentay In oo dee sida iska caadiga ahna waddankan waxay sameeyaan baaritaan. Marka waxay ogyihiin dadka waaweyn in caafimaadkooda badanaa dhakhtar aragooda uu badan yahay markii loo eego dadka yaryar, waana sida iska caadiga ah. Qofka markuu sii weynaado waxyaabihiisana problem jirkiisana waa iska sii fara badanayaan. Marka tiiba waxaa keentay marka in waalidiintii loo arko in ay culeys waddankii ku keenayaan oo dhanka caafimaadka iyo micnaha waddankii asagoo culeys ka sii jiro haddana culeyska uu sii badinayo. Marka tii ayaa waxaa keentay dowladda marka inay barnaamijyo badan hakad geliso. Group of Five tan ka soo hadlay, programkaas aan uga soo hadlay, hakad asagana la geliyey. Waxaa kaloo asagana jiro programkan oo dadka isdhibayo in asagana la geliyey, waxyaabo badan laga bedelay, oo haddaad Maraykan ka soo gashid oo kaleeto lagu ogoleen inaad iska dhiibto waddankan, haddaad sanad joogto oo kaleeto lagu ogoleen. Waxyaabaha shuruucdiisa aad loo adkeeyey oo Soomaaliba hadda lagu daray inay tahay micnaha waddan oo soo kabanayo oo Soomaaliyan ka imaaday sharci lagugu siinaynin. Marka international students, ardayda oo kaleeto, waxaa la saaray ayagana limit la saaray oo in number ayna dhaafi karin. I think 50% hoos u dhaceen umalay markii ugu dambeysay aan eegay markii xaaladooda say tahay. Jaamacadihii hoos u dhac because internationalka lacag badan ay waddanka soo gelin jireen, sababta lacagaha laga qaado waa afar jibaar waaye, shan jibaar marar qaar ardayda waddanka joogto oo waddanka gudihiisa sharci ka haysto markii loo eego. Marka isbedelahaas faraha badan waxay waaye waxaana keenay ciriiri dhanka guryaha, ciriiri dhanka dhaqaalaha oo hoos u dhacay, ciriiri dhanka shaqada hoos u dhacday iyada laftirkeed. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah isbedelada hadda oo maalmahan ugu dambeysay immigrationka ku yimaada.
Waan gartay. Cabdirashiidow, maadaama barnaamijku uu socdaal ku saabsan yahay, ama yani qofka intuu hadda soo safray ama markuu yimaado xaaladaha uu la kulmayo iyo suu ugu tashan lahaa iyo suu ku imaan karo iyo waxaasuun inta badan barnaamijkeenu ku saabsan, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaan dhibaatoon ka sheekaynayna. Bal in yar uga sheeg dadka haddii yani inaan waxa ka hadlayna maadaama uu yahay bilowga unuu yahay, qofka hadduu adkaysto meel kastaba sida uu dadaalkiisa wax ugu gaari karo, sida wadankiiba qofkii dadaalo wax ugu gaari karo, halkan inuu qofku hadduu dadaalo wax ugu gaari karo, wax yar uga sheeg waa.
Walaahi xaqiiqda Canada waddan horumarsan waaye, dhan waxbarasho, dhanka shaqada laftirkeed, shaqo fiican baad ka heli kartaa oo lacag fiican aad kaga helaysid. Laakiin waxay u baahan tahay dadaal fara badan.
Iyo waqti.
Sababtoo ah aan u tusinayo sawirka saxda ah waxaa waaye in micnaha dadkeenna ay ku baraarugaan oo Canada ay tahay un waddan le ay tahay oo horumarka adiga le ay kugu xiran tahay.
Waa run.
Sidiiba dad badan oo malaayiin haysto ee waddankii u joogaan iyo dad baahanna u joogaan, iyo intana sidoo kaleeto dad malaayiin haystana u joogaan, dad baahanna u joogaan. Marka laakiin inta waxay uga fiican tahay waxa la dhaho middle class, middle class oo ah dadka dhexdhexaadka ah, qof micnaha gaarigiisii iyo noloshiisii oo asaasiga maarayn karo in la heli karo, oo micnaha gacanaa hoorsanaynin, oo maanta gaarigiisii iyo meeshii hoygiisii iyo waxyaabihii asaasiga noloshii haysto. Marka haddii qofka uu dadaal badan sameeyo, anigaaba sidan uga soo hadlay programka, markaan imanaya dee qof xero qaxooti ka imaaday, waxba inta aanan ku haysanin, ehel iyo qaraabo iyo toona iyo cid uu garanayo ama kambani waxna aysan jirin. Laakiin haddana dadaal badan, dadaal waxbarasho haddaa samaysid, caqabad fara badanna micnaheeda ma marka imaatidba inaad hore ka helaysid. Alxamdulilah, shaqo markii dambe fiican, waxbarasho fiican, hadda ganacsi aan bilaabay oo immigrationkayga wixii howleyga aan ku sameeyo. Marka waxay ku tusinaysaa qofku hadduu dadaal badan geliyo oo qorshe fiican uu sameeyo inuu gaari karo meesha asaga qofka uu ku haminayo. Dee waxaan dhan waa riyo waay, meel walba aad joogta riyo waay. Riyadaadu way ku rumoobeysaa haddii ay tahay riyo in dhaqaale horumar aad samaysid, in horumar waxbarasho aad samaysid, horumar bulshadeed aad samaysid. Intuba hadday ku tahay in ay tahay horumarkaada, way taalaa meeshan. Waa waddanka sidii loo sameeyey waayaba in oo qofka meesha uu rabo inuu ku tallaabsado jaraanjartii lagu kor lahaa mar walba waa diyaar, way diyaarsan tahay. Haddaad jaraanjar waxbarasho inaad ilaa heer PhD inaad gaadho haddaad rabtid, way jirtaa. Collegeka wax kasoo bilaabaysa upgrading, Diblomaad ku xijinaysaa, digriga koowaad ku xijinaysaa, master ku xijinaysaa, PhD ku xijinaysaa. Jaraanjarta way jirtaa. Shaqadii sidoo kaleeto cleaner ka bilaabaysaa, meeshii ku xigtay ku xigtay ilaa manager, heer senior manager, director, ilaa aad noqoto CEO meesha kala waday. Marka jaraanjaradii way jiraan. Marka qofka sidii uu ku kor lahaa qorshihii baa loo baahan yahay. Marka waddankana wuuna u bisil yahay actually inuu qofka uu horumar caynkaasa uu ka sameeyo.
Buug la dhihi jiray 10-ka fure ee guusha ayaa waxaa ku qornayd, actually qofka qoray xataa dalkan uu ku noolaa, waa fog baan akhriyey. Marka waxaa ku qornayd, buugga waxaa qoray nin hotel shaqaale ka ahaa. Markuu saa usoo shaqo bilaabay, isagoo shaqaale hoosaadka ku jiro, ayuu wuxuu qorayaa: "Waxaan doonayaa inaan noqdo like hoteelkan qofka xukumo, hoteelka dhan qofka xukumo." Marka yacni wax walba siday ugu muhiimsan tahay meesha aad u socoto inay kuu caddahay baa halkaa inooga cad. Marka qodobkan haddaad ka dhawaajisay ee ah yani inaad qofku halkaa ka soo bilaabo uu kor u wado, innaga way inagu yarta dan Soomaalina. Innagu waxaa inagu badan kolba meel inuu qofku u caarar, kolba meel u caarar, kolba in yar khibrad isku toosan marka ma yeelanayo qofku.
Hal maalin taajir.
Hal maalin taajirnima raadinaya. Marka qofku kolba meel buu u cararayaa. Taa waxay keenaysaa qofku hal waxoo target ahoo goal ahoo uu ku taagan yahay ma lihin majority of us. Marka waa arrin jirto.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay walaal Cabdirashiid, wax badan baad noo faa'iidaysay runtii. Waraysigan oo ahaa waraysi aad u dheer oo runtii dee aan odhan karo anigii ka hor fadhiya wax kaa bartay. Aan rajaynaya inay saaxiibada daawanaya barnaamijkan wax badan ka barteen. Aada ugu mahadsan tahay. Bal waxaad ugu dambayna la wadaagtaa taladaada ugu dambaysa, ugu muhiimsan, dahabiga ah eed isleedahay ha ka faa'iidaystaan dadkan dalkan ku cusub iyo qoysaska iyo dhammaan bulshada ku daawanaysa. Maxaad isleedahay?
Ilhaan, u mahadsan tahay barnaamijka. Aniga wax badan aan kaa faa'iiday khibradaada iyo miidiyaha waan ku cusbahay kolley.
Thank you.
Marka laakiin wax badan ayaan ka bartay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadku inay fahmaan waddankan xaqiiqdiisa horta, oo ah fahamka wuxuu ka imaanaya faham dhaqaale, faham siyaasadeed iyo faham bulshaba. Marka dhaqaalaha waddanka dhan ku socdaa hadda maalmahan waxaa aad u soo kordhayo in oo xataa dowladda ay furtay waxa la dhaho Major Project Office, Calgary laga furay, oo ah in waddanka projectyada oo waddanka dib u dhiskiisa micnaha lagu hagayo. Micnaha dowladda inay rabto inay dhaqsi waxyaabaha waddanka horumarka gaarsiin karo inay micnaha ay fududeyso in la approve gareeyo ama in la dhaqangeliyo. Marka waxyaabahaas oo kale inaad ka warhaysid waaye. Alberta kale hadda dal qabow waaye, gobol qabow waaye. Waxay kambaniyo badan oo teknolojiyadan cusub oo AI-da hadda bilaabanayo ayaa inta ka sameynaya xarumo badan, sababtoo ah meelaha AI-da waxay u baahan tahay meel qabow u baahan tahay, because matooro iyo plant iyo waxyaabay ku shaqeeyaan. Marka koronto badan aad u isticmaalaan Albertana. Marka wadan waxaa waaye, gobol waxaa waaye oo resource badan haysto. Marka qofka inuu ka warhayo waxa ka jiro wadanka uu joogo muhiim waaye, dhaqaale ahaan dhanka u socdo, siyaasad ahaan xitaa dhanka u socdo inuu fahmo waaye. Siyaasadda hadda joogto ma siyaasad taageeraysa waaye businessyada iyo ganacsiyada? Ma siyaasad taageeraysa waaye waxbarashada? Student loanka oo kaleeto hadda grantiyo badan ee bixiyaana. Marka siyaasadda ka jirto waddanka dhankay u socoto laftirkeed inaa fahamta muhiim zaa'id waaye. Teknolojiyada haddaba soo baxaya inaa fahamta iyadana muhiim waaye. Xaguu u socdaa teknoloji ahaan? Waxyaabaha AI-da, waxyaabaha dhaqaalaha, waxyaabaha roboticska waxaa loo yaqaano inaad fahamta muhiim waaye. Marka taa waxay kaa saacidaysaa qofkii inuu isku barbar dhigo waxa loo baahan yahay iyo isaga xirfadiisa, waxa la dhaho alignment. Marka waddanka waxaan u baahan yahay, anigana xirfadan ayaan wataa. Marka adiga iyo waddankii marka waa isla soconaysaan. Marka midda kaleeto, qofka inuusan ku sabrin, inuusan micnaha ku sabrin ma aha ereyga saxda ah, inuusan micnaha uusan isdhiganin micnaha oo meesha hadda aad joogto aadan dhihin, "Okay, waad gaadhay meesha maanta aad rabto." Hadda maanta waxaa laga yaabaa markaad timaado in waxa ugu badan naftaada ay ku haminayso maanta inaad gaari aa wadatid adi aa leedahay ama qol adiga aa xor u tahay oo adiga aa private ku ah aad samaysatid, oo dadka iyo roommateska iyo waxyaabahan aala degan tahay aad ka xoroodid. Laakiin berrita ka maalin meeshaas markaad tagtid.
Ma ahaanayso meesha ugu dambeysay. Haddana hami kala yeelanaysaa oo ah in shaqadii aad ka gaadho meel sare oo meel sare, meel sare, waxbarashadii aad ka gaadho meel sare, meel sare. Marka qofku mar walba waa inuu leeyahay wax isaga ka dhex guuxayo oo ah meel keliya inuusan u qaadanin inay tahay meesha u dambeysay. Oo maanta markaa inta joogto, hataa xitaa ganacsi leedahay, shaqo fiican aa haysatid, waxbarasho fiican aa haysatid, micnaheeda ma aha inay meesha ugu dambeysay ay tahay, sababtoo ah berita shaqada waa lagaa tiri karaa, ganacsigu wuu kaa baabi'i karaa, waxbarashada dee sidaad wax ugu raadsan lahayd laftarkeed waxay u baahan tahay dadaal kaleeto. Marka qofku waa mar walbo inuu ku jiro hami noocaas ah, faham siyaasadeedna uu leeyahay, faham dhaqaale uu leeyahay, faham teknolojiyada meesha u socota uu leeyahay. Kanadana waddan maasha Allah waayo, inta aan sheegay dhan u diyaarsan. Qofka laftirkiis waa inuu fahmo horumarna inuu u baahan yahay dadaal, sabar, loyalty waxa loo yaqaano oo ah sabar ah inuu u baahan yahay horumar ah samaysid. Midda kaleeto iyadana markaa wax samaynaysid laftirkeed qofku inuu baaritaan sameeyo. Dadkeena hadda waxaa aad ugu badan in scams fara badan ay jiraan oo waxyaabahan immigrationka ama tala sax aan ahayn la siiyo. Tala markaa qaadanaysid inaad baaritaan samaysid. Waxaa dhacaysaa hadda maalin hore aad noogu soo badanayay inay dad ka soo qaadanayay citizenka kale marka la dalbanayo shahaado waxaa jirta la raacayo in luqadda aad garanaysid, meelo khaldan shahaado oo dad aanan u tababarsaneen, iskuulo aanan haysanin shahaadada ay ka soo qaadanayeen, taasoo keentay qofkii sharciga dhan in laga saaro xanibaad ilaa 5 sano ah. Same thing dadka bannaanka dibadda joogo waxaa la siinayaa shahaadooyin ama sida guurka oo kaleeto aanan ahayn shahaado si sax ah ku soo baxday. Taa waxay kalifaysaa qofkii inuu baaritaan sameynin. Soo wax walbaa samaynaysid baaritaan samee. Soo shahaadada hadday khalad tahay, guurkii dhan waa la diidayaa, qofkii immigrationkiisa dhan waa la kansali, dowladdii shahaadadii ma soo hubin karto. Markaad qaadanaysid waa adiga inaad meesha joogtid oo meeshii sax ahayd, xafiiska sax ah aa ka soo qaadatid. Marka qofka mar walba baaritaan inuu sameeyo waaye. Same thing waxyaabaha immigrationka, qof walba inuusan kuu sameynin waaye. Qofka kuu sameynayo waa inuu haysto qof laysin u haysto oo arrinkaas u tababaran inuu yahay waaye. Annagu Zaad Immigration haddaan nahay, laysinkii aan haysanaa. Marka talada aan ku siinayno waa talo aad hubin karto oo berrita ka maalin xataa hadday taladaas khalad ay noqoto oo wax qalad aan kaa sameyno, meela noo soo raacdaan leedahay oo laysin aan leenahay oo waxaan leenahay dad diiwaangelsanaan nahay. Marka qofku wax walba uu sameynayo inuu baaritaan sameeyo oo waxyaabaha khaladaadka uu ku dhicin, sida hadda maalin dhexdaas dhacday oo kaleeto ah, qof baa waxaa loo xareynayaa fiisada aan ka soo hadlay oo kale. Fiisadu dowladdu waxay ku xareysaa $100 yay ka rabtaa qofku inuu bixiyo marka fiisaha uu dalbanayo. 20,000 oo doolarada looga soo qaataan aragnay fiisada keligeed ah. Marka waxyaabahaas waa inuu qofka ka fajacnaado waay, sababta fiisada kuma siinayso sharci, sharci ma ah, booqasho keli waay, Kanadaan soo arkaya keli waay. Sharci kuma siinayso, shaqo xaq uma lihid, waxbarasho ma samayn kartid, nothing, wax ay ku siinayso ma jirto. Waa Kanada lacagta soo saar leh bis waay. Marka waxyaabahaas inaad $20,000 aad ku bixisid waa waxaa waaye waa qof aan taladiisii iyo hantidiisii iyo isburburinaya waay. Marka dadka waxaan kula talini inay howlahaas ay sameeyaan baaritaan dhab ah oo qofka waxay ka samaysanayaan inuu waxaan sharci u haysta ay fiiriyaan, intaa kale aan soo sheegana ay ku baraarugaan.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa waxaan loo ducaynin oo tarma hadal baa jira. Marka dad badanoo waxaa jiro doonaya inay dalkan yimaadaan oo scam badan iyo dhibaatooyin badan, scamka haddaad ka dhawaajisaan ku xasuustee, scam badan iyo dhibaatooyin badan la kulma. Maxay ahaydey lagu yidhahdo waan ku dhoofinayaa, kadibna been loo sheego, maaragtay lacagtii meel cidla lagaga cuno. Yani mushkiladahaas wax talaa dadka ma ka siin kartaa?
Wallaahi lacag in la sameeyo way dhib badan tahay. Waxay kugu qaadanaysaa maanta $20,000. Waxaan ka hadlayaa dee qofka oo asaasi aan lahayn oo isaga iskiisa in waana si dadkeena 99% ay yihiin, haddayba ka badneenba. Marka qof doonayo iskiisa inuu wax u samaysto, runtii iyo xaqiiqdii way adag tahay. Waxaa macquul ah qof 30 sano Kanada joogay oo maanta qaxwo aan iibsan karin in la helayo. Sababtuna waxay ku tusinaysaa inay tahay waxay sababtuna ku tusinaysaa in lacag la meel la dhigo oo lacagtaas ay tarmato inay waqti badan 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 ay qaadanayso.
Anaa arkay, way jirtaa,
Marka lacagtaada marka oo adiga aad u dhididay oo intaasoo sano iyo noloshaada dhan Aad gelisay.
Reerka gurigooda la soo gaday.
Haa, in lagu dhaho waddan aan ku geynaya, aan kaaga qaadanaya Kanada, waddan le waaye, wax ay tahay oo kaleeto ma jirto. Dadaalka xagga lagaa rabaya intan lagaa rabaa. Xaqiiqdii waxayba tahayba markaa inta imaato waddankaada waaba lagaa yaqaanaayo, ina hebelaa lagu dhihiyo, qofkii waaba tahay qof magac leh, sumcad leh oo meel ku tiirsanaa tahay. Inta cid ku taqaana ma jirto. Xitaa kii ku yaqaanay wuuba waaba kan oo wuu daranba oo kaa cararayo, ama hebel ku dhahaa waqti igeliyo, meel igeey iyo yaaba laga yaabaa inuu kaasii cararo. Marka waxaan leeyahay in lacagtaada u dhidido lagaaga qaato waddan aan ku geynaya wax munaasiba ma aha, xaqiiqna ma aha. Waddanka haddaad doonaysa inaad imaato, adiga si sharciyeysan oo waddankaas lagu imaado ku imow, annagaana kaala talinayna oo meesha joogna ku imow. Laakiin inuu qof ku dhaho lacagtaada igu wareeji, muxuu asaga lacagtaas uu ku weydiisanaya? Asaga waddanka hadduu joogo oo waddankan lacag laga samaynayo, oo muxuu 20-kaada kun u rabaa? Micnaheeda waxaa waaye inuu asaga shilin isla haynin, oo macnaheeda ay tahay waddanku inuu isaga lacag ahayn. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay
Cajiib, Cabdirashiid. Ma waxaad leedahay yani idinku dadka barnaamijyadan ay lacagta ku bixiyaan oo dadku ay ku rafaadayaan, isagoo free ah baad u xarayn kartaan miya?
Ma annaga waxa un ka qaadanaynaa un khidmadii samaynta ahayd, oo haddii fiisadoo kaleeto ma qaadanayso wax saacad 7 saac ka badan ma qaadanayso. Marka 7-daas saacadood wixii qofka khidmada ahayd baa loo sheegaya. Barnaamijkaada intaasuu qaadanaya walaale, intaasoo 700 oo doolara laga yaabaa oo inaan kugu xareyno, waana inta xaqiiqda ah ama ku xareeyaba hadda anigoo hataa dadka u sheegayo. Marka wax $700 lagu samayn karo in $20,000 lagaga qaato waxay ku tusinaysaa in qofkaas ay waxa waaqica uusan kuu sheegaynin. Aan xaqiiqda haddii lagugu ogaado arrinkaas inaa waxaan iibsatay, kow horta Kanada way kaaga dhammaatay. Labo, qofka inta jooga isagana sidoo kaleeto haddii scam lagu helo, waa waxaa waaye fal dembiyeed waaye oo tusi oo laga yaabaa inaad ku gasho xabsi ku gashid. Marka arrimahaas in laga waantoobo, midna dhanka dhaqaale laga fiiriyo oo ah $20,000 oo adiga aad u soo harjintay weligaa ma helaysid, dib uma helaysid. Taa aniga qor, $20,000 oo nadiif ah adi aa waddankan ka shaqaysay inaa heshid waa ugu yaraan dhowr iyo toban sano, waa 20 sano waay. Marka Kuma soo noqonayso, inay weligaa kuu soo noqon laga yaabaayo.
Yani dhaqso kuma soo noqonayso.
Marka ay imaatay labaatankaadina lagaa qaatay, wixii aa filaysana aa waaydo, maskaxiina u baaba'day ay u badan tahay macquul ah. Soo labaatankaa inaa weligaa arkin ama laga yaabaa say u badan tahay. Haddaad aragtidna qof haddii ilaahaygiisa iyo ku xiran aad tahayna aad aragtid ay dhacdana inay kugu qaadato muddo 20 sano ah. Marka waxaan ku leeyahay labaatankaadaas maalgashi ku samee. Haddii aad rabtid Kanada inaa imaatidna, qof waxaan bartay oo iskuul u aaday oo sharci u haysto oo meeshiisa iyo waxiisa salkiisa iyo raadkiisa la heli karo la xiriir. Laakiin qof yuusan iskaa kaa imaanin oo ku dhihin walaal, xitaa hadduu wax kuu samayn rabo, qof hawshaas wax u bartay oo shaqadiisa iyo ay tahay waxbarashadiisa kala tasho, tala sax ah hel.
Maalin dhaweyd maraan ka wada hadlayna waxaad igu tiri qofka halkan joogo isaga laftirkiisu inay yani 20,000 in wax la hela wax sahlan aysan ahayn. Maxaa wax sababta ku kaliftay inuu ninaan qabin ay gabadhu isku soo sawirto, ninkuna yani waxaasoo harjeeda qofka inuu maro lacagta halkan in laga shaqeeya inay adagta, taasaad ku garan baad igu tiri, sax? Oo dadku yani Afrika ay fursad fudud u arkaan lacagta inay dadka Afrika jooga ka soo qaataan.
Xaqiiq, sababtoo ah annaga xijaabka kolley meesha uu naga joogo waad aragtay, Soomaali haddaan nahay iyo dad Islaam haddaan nahay. Marka gabari inay dhahdo ama wiil uu dhaho boos baan iibsanayaayo, guur baan kuu samayni, oo dharkii la iska dhigo oo sawiradii qaawan qof ajanabi ka ah lala galo, qofkaas waxaas intaas la eg waxa ku kalifaya waxaa waaye micnaha waxay ku tusinaysaa baahida haysa qofkaas iyada mar qof isagoo baahan. Marka inaa adiga isku baabi'iso waa wax aanan qalbiga iyo maskaxda aanan qaadanaynin.
Waxaad leedahay inuu qofku Lacagtaas maalgelin waddanka kaga samaystaaba uga fiican oo uga khayr badan.
Xaqiiq, hadduu Kanada rabana, marka uu rabo xaqiiq inuu Kanada taga iga dhegan tahayna, dee qof hawshan kala tasho. Siyaabaha programyada aan ka hadalnay oo dhan dhegayso oo qoro wixii su'aalaha ka qabtidna, haddaad shuruudihiisa oo guud aan ka hadla aad buuxinaysid oo su'aalo gooni ay jiraanna, nala soo xiriir. Annaga kaa bixinayno, annagaa kaa jaahil bixinayno oo ku siinayno wixii kaga habboon arrinkaas iyada ah.
Maasha Allah.
Waa si wanaagsan walaal, aad u mahadsan tahay. Lacala hadday jiraan dad magaalada jooga oo jeclaan lahaa inay xafiiskaada yimaadaan oo kaleeto, ma la wadaagaysaa bulshada xafiiskaaga adresskiisa iyo siday ku heli karaan?
Ha, xafiiskayga wuxuu ku yaalaa northka, isgoyska la dhaho 50 Street iyo 129 12. So 129 Avenue iyo 50 Street waaye. Gurigana waxaa waaye 129 12 50 Street. Marka wuxuu u dhow yahay maqaaxidan loo yaqaano Soomaalida Bismillaahi la dhahayo iyo Tim Hortonkan 50ga ku yaalo yaan u dhowahay. Marka isgoyska waxaa waaye 129 Avenue iyo 50 Street. Telefonkeenana waxaa waaye 780-807-2026. Marka insha Allahu na soo waca, xaggana nagu soo booqda insha Allah. Su-aalihiinana insha Allahu WhatsAppka iyo emailada noogu soo dira insha Allahu, intii karankeenna ah waan kasoo jawaabeynaa.
Waa si wanaagsan. Aad baan idin wada salaamayaa saaxiibayaal. Barnaamijkeennii dheeraa run ahaantii inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Aad baan idin wada salaamayna, waan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysateen. Talo iyo tusaale waxaa idiin dhammaystiray Cabdirashiid. Barnaamijka dhegayso, dib u dhegayso haddaad rabto. Qaybta koowaad ee horey ugu jirta iyo qaybtan labaadba waxyaabaha faa'iidada kuwa ka qoro, kadibna waad ka faa'iidaysan kartaa haddii aad jeclaan inuu Cabdirashiid tala ku siiyo. Xafiiskiisa iyo nambarkiisaba wuu inoo sheegay. Aad baan idin wada salaamayaa, in wada guulaysana. Cabdirashiid, waad mahadsantahay walaal.
Maasha Allah, Ilahana aad baa umahadsan tahay qorsheynta aad soo qorshaysay programkan muhiimka ah. Bulshada inay ka faa'iidaysto ayaan aad u rajaynaya. Adigana aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Aad baan idin wada salaamaya, in wada guulaysana. Bye bye.